Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Magan Forum iyo mid ka mid a barnaamijyadii imtixaanaha ahaa aan kaga hadlaynay wax soo saarka dalka, gaar ahaan barnaamijyadii ugu dambeeyey ee aan diiradda ku saaraynay kalluunka dalka. Barnaamijkan iyo barnaamijyada la midka ahba waxaanu ku wareysanaa dadka aqoon-yahanka, gaar ahaan sektarka kalluunka, ganacsatada iyo dadka khubrada ku ah kalluumaysiga. Ujeedka ugu dambeeya oo aan ka leenahana wuxuu yahay in ummadda Soomaaliyeed lagu dhiirigeliyo inay kalluunka iyo wax soo saarka dalka ay maalgashadaan oo ay ka shaqaystaan. Dadka Soomaaliyeed waa kuwo ugu liita xagga kalluun cunista, oo qofka Soomaaliga wuxuu cunaa wax ka yar 3 kiilo iyo bar kalluun gaaraya sanadkoo idil, halka adduunka qofka caadiga uu cuno 19 kiilo oo kalluun ah wax ka badan sanadkiiba. Marka isma qabanayso kalluunka badda ugu dheer Africa iyo dadka Soomaalida sida ay kalluunka u cunaan. Su-aalahaas iyo su-aalo ku xeeran meelahaas ayaan ka jawaabi doonaa maanta. Barnaamijka waxaa marti noogu ah khabiir in ka badan 40 sano oo ka shaqeynaya badda, kasoo jeeda qoys kalluumaysato ah iyo deegaan kalluunka aada looga isticmaalay intaba, isla markaana siyaasad ahaan kasoo shaqeeyay wasaaradda kalluumaysiga ama wasiir kasoo noqday wasaaradda kalluumaysiga ee Puntland, guddoomiye kasoo noqda gobolka Bari ee Puntland oo ah gobol kalluumaysato, isla markaana markii ugu dambeysay ahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal 2022-kii ama doorashadii ugu dambeysay hadda ee dhacday. Ila soo dhaweeya Mudane Muuse Geele oo maanta marti inoogu ah barnaamijkeena, oo aan si kale idiin baraya maanta inuu yahay kalluumaysto khabiir dhanka kalluumaysiga. Soo dhawaadeer Muuse.
Waa mahadsan tahay Magan, aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta idiin imaado oo aad especially kalluumaysiga waxay u weydiisaan, maadaama aan tahay hay'adda ugu badan oo aan ka shaqeynayay.
Aad iyo aad. Waaya, waxaan rabaa marka, waxaad ii sheegtay inaa qoys kalluumaysataa kasoo jeedo, waxaad ii sheegtay inaa 40 sano wax ka badan kalluun ka shaqaynaysay, waxaad ii sheegtay ilaa ay hadda inaad ka shaqaynaysid oo ganacsi ku leedahay. Bal kalluunka Soomaaliya 2 daqiiqo, 3 daqiiqo inoogu soo koob taariikhdiisa, siduu ahaan jiray burburka ka hor.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa salaamantihiin. Kalluunka Soomaaliya horta sida aad u sheegtay weye, Soomaaliya waa dalka ugu dheer, xeebta ugu dheer leh, waana dalka ugu kalluun badan markii maaragtay badaha hataa caalamka la xisaabo. Kalluunka Soomaaliya wuxuu ahaa systemkiisu qabaal yar iyo shabag badda la dhigo oo laga tago.
Doon yar.
Doon yar iyo shabag badda la dhigo oo lagaga tago oo subaxda dambeeto loo yimaado oo laga gurto, wixii xumaaday waa xumaadeen, wixii kaletana la isticmaalo. Systemkaasu waa faraacinadii oo maaragtay oo kaleeto.
Waa 2000, 3000 oo sano ka hor ayaa la isticmaalaya.
3000 Isticmaalayay waay. Wax weyn oo maaragtay isbedelay oo adigu muddo ma jirin. Intii ka dowladdii dhexe oo Soomaaliya wixii ka dambeeyey xoogay maaragtay xoogaa kor u soo kaceen, laakiin haddana system weli ma gaarin lagaga faa'iidaysto badda intaa la eg iyo kalluunka intaa la eg oo baddaas maaragtay lagu malaynayo ama ayba yidhaahdaanba 70% kalluunka adduunku wuxuu maaragtay Badda Soomaaliya maraa.
badda Soomaaliya maraa.
Marka system lagu kalluumaysto oo hadda ah casri ah oo weli jiraa ma jiro, laakiin sidii horeeto ugu yaro dhaama.
Marka dowladdii waxaa ka dhawaajisay militariga ahayd, maxay samaysay? Maxay kusoo kordhisay kalluumaysiga Soomaaliya iyo maxay ka bedeshay?
Dowladdii militariga ahayd wax badan bay ka bedeshay. Xilligii dowladda militariga ay dhalatay, kalluumaysato urursan oo magac leh oo maaragtay oo la taageero oo dowladda taageerto ma jirin. Dowladda waxay u samaysay iskaashitooyin. Waxay samaysay barnaamijkii ahaa in 2 maalmood kalluun la cuno, saddexda maalmoodna hilib la cuno, labada maalmoodna aan wax hiliba Soomaaliya laga qali karin. Waxay samaysay, u keentay shirkado Laashashkan 8.5-ka la yidhaahdo foolfaha ah oo hadda lagu shaqaysto, xilligaas ayay dowladdii Soomaaliya keentay, deyn bay ku siisay oo maaragtay ku support garaynaysay.
Marka dowladdaa sameynaysay, dadkaa la siinayay, deyn lagu siinayay.
dadka la Dadka la siinayey oo iskaashato loo siinayey maaragtay. Marka kadib dadka ka faa'iidaysanayay aad bay sare ugu soo qaaday, hadday tahay suuq geynta iyo hadday tahay support garaynta ay support garaynaysa maaragtay in kalluunkii laga soo baxo. Waxay keentay wasaaraddii xilligaa joogtay gaadiid, maraakiib qaboojiyaal leh oo maaragtay kalluunka lagu guro. Waxay keentay maraakiib ilaalisa badda oo iyo diyaarado oo maaragtay wareega oo badda ilaaliya.
Markaas maxaa laga ilaalinayay badda?
Waxaa laga dadka illegal fishing.
Kalluumaysatada sharci darrada ah.
Dardarada maraakiibta markab aan laysan lahayn ma soo geli kari jirin. Qof aan maaragtay qof kasta oo kalluumaysata ahna iskaashato ka tirsanaa, gaadiidka iskaashatada buu maaragtay buuna ka mid ahaa oo dhaqaalahooda dhigaalkooda dhigan jireen. Kii matoorka ka xumaado loo samayn jiray, kii saxiimadu ama laashku ka xumaado ka digo dib loogu
hagaajinayay.
Marka aad bay sare ugu soo qaaday. Waxay kaloo samaysay suuq geyn bay samaysay, oo masalan hadda noocyo ka mid ah kalluunka oo libaaxa la yiraahdo, shark, waxay samaysay xarumo xeebahaas oo dhan lagu ururiyo hilibkiisa, kadibna
dibadda loo dhoofiyo.
Dibadda loo dhoofiyo. Marka aad bay maaragtay u ilaalisay kalluunka. Aniga waxaan garanayaa xilligaas xilliyada qaarkood kalluunkii oo iska ordaaya markii baddii nabad noqotay oo wax gaadiid ah oo soo gala sharci darro ah la waayey, iyagoo kalluunkii oo iska cayaaraya inuu badda maaragtay Xeebta uu soo dhaco.
sharci darro ah la waayay. xeebta uu soo galo.
Doonyaha badda mara waxay isticmaalaan wax la yidhaahdo shaayad oo ay wax qusaara maaragtay ay badda kusii maraan kula soo baxaan. Ma dhici kari jirin doon shaayad tuurta. Doonyaha Hindiga baa u badan.
Shaayaddu waa qayb ka nuuc ka mid a shabaagta.
Waa adigu bahal yar oo dheer oo waxaa ku jira lacaaf kalluun oo kaleeta moodo. Kalluunka marka soo qabtaa, ile doontii baa jiidaysa, wax baa wuxuu moodayaa kalluun yar oo ordaya, markaasuu qabsanaya moogta.
Oo ordaya.
Marka taasaa la gaaray inay badda Soomaaliya Qofna aanu hindis.
looga kalluumaysto.
Marka aad bay sare ugu qaaday xaqiiqdii.
Marka ilaa heer intee la marka wacyigelin gudahana wacyigelinay ka samaysay, dibaddana suuqgeynay ka samaysay dowladda. Ilaa heer intee la egay dadka Soomaalidu marka ay dhaqaalaha dhaqaale ahaan iyo inay kalluunkii cunaan iyo in lasoo bixistii, shaqo abuurkii, waxaasoo dhan diiradda hal mar iga sheekay.
Intuba dhiirigelin waxay u noqotay qofkii markuu gaadiid helay oo markii qalabkii kalluumaysiga helay oo kalluunkii qaboojiyaal laga sameeyey Berbera, Boosaaso, Muqdisho, qaboojiyaal maaragtay lagu kaydin karo laga sameeyey, suuqna la sameeyey oo maalmaha la xirayba inaan maaragtay hilib iyo aan la cunin ee kalluunka keliya la Lagu khasban yahay.
lagu qasban yahay mar walba.
Aad bay maaragtay sare ugu qaaday in maaragtay wax soo saar hadday tahay iyo dhaqaale qofkii soo galaya hadday tahay iyo dhiirigelin hadday tahay oo qofkii ku dhiiraday inuu maaragtay baddii ka shaqaysto maadaama.
Way marka dadka Soomaalida waxaa la sheegaa, inkastoo haddana baddaas dheer leeyihiin, xeebtaas dheer leeyihiin, inaanay kalluunka aada u cuni jirin, oo hadda saa sheegaysa dowladduna waxay ku qasabtay in ma toddobaadkii 2 maalin ugu yaraan in aan hilibka la cuni karin oo kalluunka bis la cuno. Marka aqoonta dadka ay u leeyihiin kalluunka maxaa iska bedelay xilligaas? Dowladdu maxay ka qabatay?
Dowladda wacyigelin waa shay macaade, cuna malayga iyo adeecadaha la geliyey, wax badan baa laga qayliyey faa'iidooyinkiisa maaragtay baa dad aqoon ule laga wareystay in qofka ilmaha uu fiican yahay, inuu qofka boodigiisa, indhihiisa, wax badan maaragtay uu wax taro oo dhismaha qofka maaragtay oo faa'iidooyin badan ay ku jiraan oo fitamiinaad badan oo ka maqan qofku markuu cuno ay ku jiraan. Marka boqolkiiba aad baa loo cunay, dhaqdhaqaaq fiican.
Dadku way rumaysteen arrintaas, wacyigelintu Waa ka gadantay.
way qaateen. Marna way ku khasbanaadeen maalmaha qaarkood, dibtii dambena day way barteenba, haddeer wax bara oo ku riixa baaba laleeyahay.
Aad iyo aad. Waayahay, kasoo tag marka xilligaas xilligii dowladda ay ahayd, burburkiyaa dhacay, xaggee kalluun maxaa dhacay xilligaas?
Xilligaas horta waxaa muddo 10 sano ah waxaa sii jiitamayay iskaashitooyinkii iyo gaadiidkii iyo agabkii horeeto.
Systemkii dowladda dhistayaas shaqaynayay.
Sii jiitamayay. Alaana gaadiidkii xilligaas dowladdu bixisay weli way shaqeeyaan.
Waa gartay.
Hadda way shaqeeyaan oo dad badan baa haysta, sababtoo ah gaadiid aada u fiican oo adag buu ahaa oo baddana ku maaragtay dad aqoon u leh ay maaragtay sameeyeen.
ay maamulaan Haystaan.
Marka wax badan waxa kaleeto oo yare sare u kacay ganacsigii banaanka, oo hadda masalan meesha la yiraahdo Kenya xaggeedana wixii Jubbaland xagga ka ah waxay u dhigi jireen, xaggay u dhoofin jireen.
Kenya la geyn jiray.
Wixii Garacad iyo sidaa ka ahna Yeman ba iyo Cumaan, labada meelood baa maaragtay loo dhoofin jiray. Carabuhu aad bay u isticmaalaan oo kalluunkeenna Yeman ka degaa wuxuu tagaa Sacuudiga, wuxuu tagaa meesha la yiraahdo Jidda.
Sacuudiga bad dheer ay leeyihiin iyagu ruuxooda. Maxaa sababta, maxay tahay?
Iyagoo bad dheer leh, kalluunka laba qaybood waaye sidiisaba: kalluunkan safarkaayo socda iyo kalluun rockfish la yiraahdo oo kalluunka degaanka la yiraahdo. Kalluunka degaanka la yiraahdo way ku yaryahay dhulka, laakiin Soomaaliya xeebtan dheer oo dhan waa buuxa. One day baad 3 tan, 4 tan, 5 tan qaban kartaa oo maaragtay kalluunkaas. Waana kalluunka wuxuu cunaa dhirta Cawska badda hoostiisa iyo waxaas cunaa.
cawska badda hoostiisa.
Kalluunna wuxuu cunaa caydigaas mackerelka la yiraahdo oo soo gudba hadba meel.
Kalluumyada kala cunaa macnaa iyo cayayaan kaloo badda ku jira.
Cayayaan kaleeto. Adigu kalluunkaasaa u badan. Waxa u badan oo kalluunka Soomaaliya ku yimaada waa caydigaas oo wuxuu yahay aad ugu badan, waxyaabo badan oo kaleetona laga samayn karo oo maaragtay fish meal laga samayn karo, waxyaabo badan laga samayn karo. Kalluunkuna kaasu soo raaca oo sida kalluunkan hadda la yiraahdo tuna fishka waa kalluunka safra oo socda. Caydigaasuna xilliyada maaragtay qaboobaha, xilliga kuleylahana wuu baxaa marka waa
Wuu soo raaca, oo daba socda. Marka waxaa ku socotay systemkiyaa shaqeynaya ilaa 10 sano kabacdi. 10 sano kabacdi maxaa dhacay?
Ilaa 10 10 sano ka bacdi dee dadkii waxay noqdeen wax iyagu inay isku tashadaan, inay iyagu isku tashadaan. Kii maaragtay doon heli kara uu doon doonto, kii dadkii door kolley badda ka shaqayn jiray iyo dad kaleeto oo aan shaqayn baa galay, oo markii doonyihii barafka sitay oo kalluunka qaadanayay oo Yamaniyiin iyo u badan la arkay, Soomaalidina way gashay oo doonyo badan bay soo iibsatay, ilaa 200 oo doonyood oo maaragtay
oo hor lahaa la soo iibsaday.
oo hor leh, ha, oo waaweyna oo 30 tan, 40 tan, 25 tan ah oo baraf soo qaadanaya halka. Marka waxaa cilad ka timi Barafka waxaa laga soo qaataa Yeman baa laga soo qaataa.
Marka xaggee laga soo gata? Yeman laga soo qaataa.
Yeman baa maadaamaanay xoolo lahayn aad waxay u maalgelisay systemka kalluumaysiga, hadday tahay baraf, hadday tahay qaboojiyaasha, hadday tahay baraf dhaliyaha, hadday tahay qasaaca laga sameeyo maaragtay kalluunka tuna fishka laga sameeyo oo la qasaacadayo iyo mackerelka iyo wax badan bay maaragtay Xilligii Cali Cabdallah wax badan bay qabteen oo ah kalluunka systemkiisa inay kaga shaqaystaan.
Maalgeliyeen.
Kadibna Soomaalidii waa ku xirantay.
Soomaalida marka kala faa'iidaysta keliya kama faa'iidaysana Soomaalida.
Kaga faa'iidaystay. Ha, waxay geeyeen uun bahalkii halkaa. Waxaa haddana soo galay Sacuudiyiinta oo halkaas ogaaday oo wakiilo keensaday maaragtay Yemen si ay kalluunka Soomaaliya laga keeno oo noocan kalluunkan caadiga iyo noocan rockfishka ah oo kalluun qareedka ah oo snapperka iyo greasy fishka iyo waxaas bay qaataan, iyagu aada u qaataan qolada la yiraahdo maaragtay. Waxaa kaleeto oo iyaguna kusoo xirmay Cumaan oo iyana noocyada kalluunka oo tabidiinka iyo kan kale labadaba qaadata oo al aana qaadata.
Marka waxaasoo dhan waxay ka qaadanayaan suuqyada Yemanay ka qaataan.
Yeman, Mukulli iyo Shixr meel la yidhahdo, labadaa magaalo.
Waana kalluunkii Soomaaliya laga qaata.
Doonyaheennii baaba maraya.
Marka Ganacsatada Soomaalida bis arrintaas, dowladda Soomaaliya waxba kama soo galaan?
maraya. Dowladda Soomaaliya way ka soo galaan. Dowladda Soomaaliya canshuur bay qaadataa oo leysin bay bixisaa. Hadda masalan ka soo qaad halkan waa la baxshaa Wasaaraddu way bixisaa, Galmudug way bixisaa,
Maamul goboleedyadu waa bixiyaan
Maamul goboleedyadu way bixiyaan, Jubbaland kulli way bixiyaan. Laysan bay ka qaadaan, kadibna kalluunka waa loo ogolaada.
Haddaa waxaa sheegtay
Jir Carab iyo Soomaali baa doonyaha shirkana ku noqday iyo si private oo wada shaqayna haddana saasay usoo qaatay.
Aad iyo aad. Haddaa waxaa ka dhawaajisay in xilligii dowladda Siyaad Barre ay samaysay diyaarado iyo dooman lagu ilaaliyo, maxaan ku irahdaa, badda si ay u ilaaliyaan kalluunka oo sharci darrada ah.
badda
Marka Hadda dadka qaarkood waxay yidhaahdaan maamul goboleedyada maadaama uu la sameeyey sharci u ogolaanaya inay bixiyaan laysin, inay bixiyaan doomaha ama maraakiibta ay laysinka siiyaan, ogolaanshaha ay siiyaan, cidna ma controlsho, waxay rabaan ay sameeyaan, badda ka sameeyaan.
Sharci darrada.
Saas darteeda marka kalluun sharci darraha oo si sharci darraha ay u kalluumaystaan qaarkood.
Horta waxa hadda dowladuhu bixiyaan iyo kuwa iska soo gala, kuwa iska soo galaa badan. Anigu xilligan wasiirka ka ahaa iyo xilli ka dambeeyaba, doonyo maraakiibta la siiyo sharciga inspector baa la saaraya, dad kantaroola oo aqoon u leh qalabkana kantaroola, kalluunkana maaragtay kantaroola.
Controlayaal
Laakiin haddana sidii la rabay oo uma suuroobaan, maadaama maaragtay ajnabigu ruuxoodu maaragtay ay gacan gacan ku leeyihiin maaragtay sidii leesamada iyo loo. Marka xaqiiqdii waxaa ka badan inta hadda la siiyo inta iska soo galay oo aan cidina la socon baa ka badan. Laakiin wuxuun leysan iyo inspectors iyo waa jiraan oo waa la saaraa.
Marka waxaa leedahay waa la controla intii la karo, laakiin weli control kuma filna.
Controlku 5% waaya. 5% buu noqonaya, sababtoo ah waxa meesha imanaya oo wax qaadanaya baa 5% ah. 95%-na badooda iska galaya.
Waayahay, marka hadda halkaas marka ganacsatada iyo dowladda door sidee ku kala leeyihiin in la kontroolo kalluunkaas badda, waxaan ku rahda, si looga qaadan lahaa ama sharci ama sharci darro?
Ganacsatadu dee waa ganacsato, laakiin cidda hadda leh inay iyadu kantaroosho waa dowladda oo xoog saarto. Dowladdiina awooddeedii intii ay la eg tahay kolley inta aan garanayo way kantaroolaan hadda, oo waa la kantaroolaa, wax waa lasoo qabtaa, waa la ganaaxaa. Laakiin dee awooddii ahayd inay diyaarado isticmaalaan ama maraakiib maaragtay badda wareegta isticmaalaan weli ma gaadhin, hadday tahay maamul goboleedada iyo hadday tahay maaragtay Federaalka labada.
Federaalka intaba. Waayahay, marka caqabadaha iga sheekeeyay intaas adigu aa ku jirtay ganacsiga, haddii dowlad jirtay iyo haddii dowlad la-aan jirtay iyo haddii dowlad tabar yar ay jirtay intaba, sidee caqabad u ahaayeen kalluunka Soomaaliya?
Caqabaduhu kalluunka way badan yihiin, laakiin dee siday u kala muhiimsan yihiin baan u rabnaa. Kalluunku sidiisaba inagu baddeenna waxaa ku hareersan buuraha silsiladda Golis baa ku hareersan, in yar baa ka bannaan. Inta badan laakiin waa buuraley baa badda saa ugu fooran.
Xeebo ma lahaan badan badanaa.
Xeebo badan ma laha oo saa u badan. Kalluunku buurahaas iyo xeebahaas isku xiran buu kalluunku ka soo baxa. Meelaha la rabay suuqgeyntu inay noqoto oo kaleeto, hadda Gaalkacyo oo kaleeto markaad rabto, Hobyo intay u jirto waa garan kartaa. Kalluunka maanta Hobyo ka soo baxay ama Baargaal ka soo baxay oo Boosaaso iyo Qardho iyo lala rabo, waa garan kartaa in maaragtay soo socon
intuu soo marayo wadada iyo intuu kusoo jiraayo uu soo halaabayaaba.
Soo halaabaya. Markii horeeto maba jirin dee wax laysku maaragtay lagu fekero in la qaado maba jirin. Doonyo yar yar oo soo gala oo wax iibsada oo baxa maahe, marna laguma fekerin, sababtoo ah wax lagu qaado ma jirin. Waxay badda lagaga soo qaadi oo xeebta lagu keeno maayo, wax beriga haddana lagu qaado oo gaadiidii ma jirin. Waxaan garanayaa anigoo kormeer ah oo Xaafuun meel la yiraahdo kasoo Boosaaso ka dhaqaaqay ilaa Xaafuun, xeebtaa kasoo wareegay, baan waxaan imid meel Baargaal oo Bina la yiraahdo oo xilliga baddu furmayso doonyo isugu yimaadaan. Halkaa markaan nimid Waxaan arkay ilaa lix goobood oo midkiiba 1 tan iyo bar ama 2 tan oo kalluuna oo xeebta ah lagu qubay
oo la daadinayo.
La daadiyay. Kalluunkii iska uu bahalki yahay, iska tuuran yahay, oo kii maanta la yimi wax iibsada la waayo, gaadiid lagu qaado oo lagu soo qaadana ma leh. Doonyihii iman jiray oo iibsan jirana way noqdeen oo badii wax yaroo iyaga loo shaqaynayo
Qaboojiye lagu kaydiyana male.
Qaboojiye lagu kaydiyana. Marka arrimahaasoo kaleeto caqabadaha ugu weyn inaan qaboojiye jirin iyo infrastructureki inuu xun yahay.
Wadooyinka xitaa haddii baawar xawaaro fiican ku socon karaa.
Kuma socon karaan.
Ma jiro.
Isagoo buuruhu Buuraley buu soo maraya, isagii baaba baabuurkii baaba xumaanaya.
Dhulku waa buuraleyba.
Kalluunku marka intuu hayn karo intee tahay? Hadduu 48 saac istaarnaado hayo, waa marka dambeeto waa iska xumaanaya. Marka wax infrastructureka waa xun yahay, talaagada ma jiraan qaboojiyaal, ganacsato u taagan oo maaragtay ma jiro, marketing ma jiro oo maaragtay dibadaha inta la maray lasoo wareegay oo maaragtay annaga mar xataa ilaa Kenya aan tagnay, madaxweynaha Kenya xataa maaragtay la fadhiisanay inaan diyaaradaha qaarkood aan ku helo diyaaradda qaadka keentay inay maaragtay Ha, weliba halka intaan ka baxay way suroob wey.
kalluun soo qaado.
Marka arrimaha ugu waaweyn waxay tahay ma leh dekedihii yaryaraa, ma leh dariiqyo saxan oo toosa oo maaragtay baabuurtu ay toos meesha rabto loo geyn karo ma leh, gaadiid kaleeto oo fagax ah oo maaragtay baraf iyo.
Suuqyada Soomaaliya marka la joogana kalluunku waa qaali.
Waa qaali. Wuxuu qaali u yahay sidiisaba meelaha xeebaha ah qaali ma. Kiiladii marbay $1 tahay, marbay $1.5 tahay, markay u badan tahay $2 bay noqotaa meelaha maaragtay hadda badda xeebahan oo dhan hadda qaali ma. Hadda waxaan tegey Kismaayo, mid 25 tan ah oo 25 kiilo ah oo kalluun idinka waaweynka ah iyo 10 kiilo, 6 kiilo baa halkan yaal. Wax qaata male. Wax qaata oo bahalkii suuqaan tegey waxay ku leeyihiin wax qaata ma.
Wax la qaata malaha. Baraa waan saas oo kale ku arkay waay. Laakiin Xamar markii la joogo anaga waxaan aragnaa kalluun qaali ah oo la iibinayo yaan.
Xamar ruuxiisa dadka lagala wareegayo qaali ma. Ganacsatada dee lasii wareegeysa oo qaboojin samaynaysa oo xafidaysa oo bahalkii quality controlkiisa ilaalinaysa oo kuwaasa maaragtay.
maqaayadaha iyo Sheekada ah Soomaalidu kalluunka ma cunto maxaa iska bedelay ilaa waagii ololihii dowladdii dhexe?
Ololihii dee xilligaas waa loo iskaga khasbanaaday oo waa la cuni jiray, waana la bartay runtii, oo dad badan oo reer aan hore u cuni jiray magaalooyinka waaweyn oo banaanka oo xeebaha ka fog fog waa la baray, waa la geeyey. Hadda ruuxeeda dee xilligii sidii loo bartay wax hoos ugama dhicin, laakiin dadka boqolkiiba markaas 25% meelaha ama 30 baaba boqolkii markaas baratay. Waa dhici kartaa. Hadda waxaa dhici karta adigoo hadda jooga Xamar oo kaleeto inaadan 6 bilood iyo kalluun cuno, waana u baahan tahay, laakiin hilib iyo baa meelaha kaaga muuqmuuqda, waxaasaad maaragta danaynaysa.
Mararka qaarkoodna kalluunka waaba qaaliba Xamar markii la joogo.
Mararka qaarkoodna waa marna qaaliba kugu yahay, marna adaaba iska halmaansan oo maaragtay 6 bilood iyo inaadan cunin baa dhici karta adigoo baalki dadna dadka marka iyagu danaynayaana waxyaabo badan bay ka sameeyaan. Kalluunka noocyo badan baa loo samaystaa, suub baa laga samaystaa, baalka baa laga samaystaa, waxyaabo badan oo loo farsamayn karo baa jira. Marka maqaacaya waa jiraan hadda khaas u ah oo laga doonto, farsamooyin badan u sameeya, waa laga helaa xeebaha qaarkood.
Tusaale, marka adigu hadda ganacsiga kalluunka aa ku lug leedahay, wacyigelinta dadku inay kalluunka bartaan qorshaha ma ku darsataan oo dadka ma ku wacyigelisaan kalluunka inay dadka cunaan?
Dadka horta runtii
Mise dibadda unbaad diiradda saartaan iyo inaad dhoofisaan?
May, annaga haddii banaanka la helayo, wadanka gudihiisa baa noo hawl yar, sababtoo ah baabuurtii qaboojiyaashii ahaa oo qaadi karay waa haynaa.
Talaagadii waa haynaa, doonyihii waa haynaa, laashishkii waa haynaa, intaba maaragtay waa haynaa. Laakiin dee mar waxaad ugu khasbanaanaysaa kalluunka tiradaa badan oo 30 tan doonsida inta halkaa soo dhigto dadka kama iibin karto. Laashishka baaba ku filan. Waa ku khasbantahay inaad maaragtay dirto maaragtay meelaha aad kala helayso, inaad dirto waxaagii lagaala wareegaya haddaad rabto, ama waxaagii hel, raasmaalkaaga hel, ama ma helin, inta labadaba waa dhici karta. Marka laakiin annaga waxaan samaynay tababaro oo quality controlka ah oo aanu oo qolyihii SGS oo ah bixisa shahaadooyinka. Waxaan HACCP-kii baanu baran baanu tababaro ku siinay.
HACCP maxaa laga wadaa?
HACCP-ku waa nooca quality control camal ah oo lasoo gaabiyey wey in systemkii loo control A to Z.
lagu controlayo Badqabkiisa.
A to Z.
Aad iyo aad.
Maaragtay, kalluunka loo process gareynayay. Haddii baraf la waayo oo kaleeto, waxaan u samaynay mar dhexdaasa, haddii aad baraf weydo, system kale oo lagu badbaadin karo kalluunka inta aad badda keenayso. Waxaan ka wacyigelinay system ay ku dhaqmaan hadda oo aad moodo hadda xoogaa inuu iska bedel soo wado, inuu isbedelay, in shabaag bay dhigayaan, yaacinayaan, markay maqribkii tahay badda gelayaan, shabaag bay tuurayaan.
Oo ka haddaa sheegaysa.
Waa iska seexanayaan, ha, waa iska seexanayaan. Subaxdii Waagi markuu beryay kacayaan, halkii saac oo fiidkii kalluunkii galay marka oo shabaga galay almost Ha, waa xumaaday.
Subaxii soo kacay. oo almost xaaladiisu isbedeshay.
Wuxuu noqonayaa in markii la tuuro. Waa systemkii ahaa faraacinadii oo inta lasoo dhigo badda laga iman jiray oo kaleeto, waxba kama duwan.
Aad iyo aad.
Waxaan marka u samaynay tababaro ah inay labadii saacba hal mar qaadaan, hal mar inay qaadaan oo intaanu xumaan la baxaan. Hadduu markaas uu haysto barafna, uu barafeeyo oo xeraysto si aan maaragtay isu bedelin. Haddii aanu baraf haysanna, waxaan u samaynay in uu caag weyn oo inteenaan oo kale lacag oo biyo lagu shubay qabow
Biyaha dhex geliya.
Biyaha intuu dhex geliyo, jawaankan madow dusha ka saaro oo si uu maaragtay ha Cala alaqal 5% inuu helo qabow ah.
uu haayo qabowga.
Meeshii la rabo inuu 60% 60 helo, 70 helo boqolkiiba.
100 uu hayo. Waa gartay.
Waxyaaba noocaas badan baan ku Kalluumaysatada.
Taas waa dadka kalluumaysatada. Kalluunka soo qabanaya waaye. Bulshada shacabka suuqa jooga ma ku wacyigelisaan kalluunka inay cunaan?
Marmar waxaa la sameeyaa waraaqo daabacan baa oo kaleeto baa qofka marsin jiray, u geen jiray, gidaarka ugu dhiji jiray kalluunka faa'iidooyinku leeyahay inuu sameeyo oo qof.
Ma dhici kartaa qof geeley ah ama ariley ah oo baadiye degan, dadka magaalada degan iska dhaaf, inay kalluun iibsadaan? Hadda ma heerkaas ma la gaarin?
Kalluunku haddii banaankii baan usoo bixintay kalluunkii wixii lagu soo qaadi lahaa oo geeleydii lagu soo Baa ciriir noqonaya.
lagu gaarsiin lahaa, ha. Waa gartay.
Laakiin kalluun geeljirku waa cunaya kalluunka, sababtoo ah inta badan 60% way fahamsan yihiin faa'iidooyinku kalluunku leeyahay, maogta, oo dadkii waa isku dhex jiraa, maogta.
Aad iyo aad. Waay, caqabadahaas aa sheegtay ma ka mid yihiin in aanay siyaasado iyo shuruuc iyo standardska dowladda aanay jirin Soomaaliya, inaan ka jirin, ma ka mid yihiin caqabadahaas?
Wallaahi dee anigu intaan ogahay meesha shuruucda badda oo wasaaradaha, wasaarad walbi sharciga shuruuc baa loo sameeyey oo maaragtay way leeyihiin.
Marka waa jiraan aa leedahay shuruucdii?
Waa jiraan shuruucdaas, intaan la socdo way jiraan. Halkan laba jeer, ugu yaraan afar jeer baan ka qayb galay oo maaragtay Hotel Peace oo 2016-kii, 2020-kii, oo sharcigii hore oo Soomaaliya oo maaragtay Kalluumaysiga oo ahaa 85 qodob ilaa 170 qodob iyo laga dhigay oo aada loo Lasoo hormariyey.
kalluumaysiga. Waa lasoo hormariyey.
Sidoo kaleeto Puntland waa jirtaa.
Sharciga ka samaysan iyadana.
Waa uu samaysan yahay, shuruucdu way jirtaa.
Waay, marka tusaale hadda markaa geynaysaan Cumaan iyo Sacuudiga iyo tusaale haddii lacalla ay Ay dhacdo inaad meelahaas geysaan, maxaa shuruuc ahoo la idin weydiiyaa?
Hadda Yemen oo kaleeto iyo Sacuudiga oo kale, Sacuudiga oo kale way controlaan, oo waa haddii ay wax ka dareemaan way soo celiyaan inta badan. Marka marmar hore Jeesaan meel la yidhaahdo waa doonyo iyo maaragtay iyo maraakiib yaryar iyo wax lagu maaragtay la jitaamin jiray in lagu geeyo. Sanadka halkan xataa waa yimaadeen, Sacuudiyiin baa timid oo Oo nala kulmay iyo kuwa safaaradda Sacuudiga tegey oo aan dhowr jeer meeting aan la galnay maaragtay bahalkii ah, oo waxay tageen jaaliyadda Sacuudiga oo kalluun doonaya.
Oo rabaan inay qaataan kalluun.
Waxaa ku kalifay kalluunkii Yemen baa waxyaaba khaladaadii ka soo baxeen, kadibna way xireen oo way joojiyeen in Yemen kalluun uga tago oo Sacuudiga galo. Marka Jabuuti yimaadeen, xataa waxay yimaadeen Garoowe oo aan isku aragnay oo kuwa doonaya kalluunka. Waxaa kalifaya ay tahay suuqa weyn, suuqa ugu weyn oo kalluun laga iibsado Oo Carabta waa Ama xataa Yurub oo inta la process gareeyo loo waa Sacuudiga.
ee wadamada Carabta. Waa Sacuudiga.
Jidda maran tegey oo suuqa weyn tagay aniyo niman kaleeto, waxay noo sheegeen 1 million kilo inay maalintii iibiyaan, 1 milyan. Kalluunka markaa isdhex taagtana waa kalluunkii Soomaaliya 80%, iyana way ogyihiin, waxay ku leeyihiin waa kalluunkii Soomaaliya, ama hala soo xado amba si iiba maaragtay.
Marka qolyahaas maxaa hor istaagay inay kalluunka qaataan oo hadda idin safaaradaha imaaday, Garowe soo booqday, Muqdisho yimid?
Waxyaabaha is hortaagay ugu muhiimsan waxa weeye transportationki. Waxay rabaan in kalluunka halkan laga qaado, Jabuuti loo geeyo amba Jeesaan loo geeyo. Marka arrintaasi waa iskeeni weyday. Arrimaha aanu maaragtay ku markii ku kala xoogaa hakanay waxay arrinta markab soo dirsada, keena Muqdisho, soo dhiga, hala idinku guro, kadibna maaragtay iibsada, lacagtina la baxa qaata. Sidaasa maaragtay sababta iyana waxay rabeen in loo qaado oo loo geeyo meesha. Marka markaa geysho caqabadaha ka imanaya oo waxa weeye quality controlkiiba maaragtay wax ka soo baxayaan. Wayna dheer tahay oo inta aad adigu qaadayso intaasoo beri baa sii soconaysa.
Waqtigaa galaya.
Sida Yamantan oo 18 saacad u soconayso oo kaleeto maaha.
Hadda marka wadamada ugu caansan oo Soomaalidu ay si direct ah kalluun u geysayaa ka mid ah?
Hadda dhinacan Kenya kolley way geeyaan oo waa la geeyaa Bambaasa. Dhinacanna waxaa la geeyaa Yemen iyo Cumaan, oo weliba Cumaan haddeer maaragtay intii muddo ahayd ee xoogaa hakad ku jiro.
Waa garta. Marka kalluunka Soomaaliya hadda anaga warbixinta aqrina waxaa ka mid ah Soomaaliya inay lacag yar ka soo saarato ilaa boqol iyo dhowr iyo soddon milyan sanadkii. Maxaa lacag intaas ka badan maxaa looga soo saari la'yahay?
Waxaa looga saari layahay horta kalluunkan Soomaaliya hadda kalluun iib ah oo ay dibad geyso oo lacagtaas ka soo baxdaa ma jirto. Lacagta ka soo baxda oo haddeer qiyaastaas ama aan arkayay qola Shuraaka la yiraahdo iyo qolo kaleeto iyo research ay sameeyeen, waa lacagta ka baxda waa 4 million, 4 billion baa
Baa laga soo saara Soomaaliya.
Lagala baxaa Soomaaliya, lagala baxa, oo waxa 85% waa kalluunka sharci darrada ah. Lacagtan yar tahay inta badan waxay u badan tahay laysamada iyo laga oo maaragtay lacagta soo xero.
iyo kalluunkaas Yeman la geynayo iyo maxaa loo maalgashan la'yahay badda Soomaaliya?
Iyo kalluunka Yemen la geynayo.
Maxay tahay caqabadda hortaagan?
Waxaa loo horta suuq caadiya lama hayo. Haddii hadda suuq macruufa la hayo, ganacsatadu way u kartami lahay oo waa la isku jiijiidi lahaa si maaragtay in meesha la geeyo. Laakiin ninka ganacsatada 1.5 milyan haysta, halka milyan iyo bar wuxuu gashado u jeedaa oo bakhaar dhigto. Laakiin kalluun intuu soo qaato
Baqaar ma u gelaya.
Bakhaar uma gelayo. Gaadiid loogu talagalay oo berrito waxa kan wax la cunayaa, shuruuc sharci bay rabtaa.
Shuruuc iyo standard rabtaa.
Standardkeedii, caafimaadkeedii, waxeedii, in quality controlkeedu sax yahay bay rabtaa, iyo sharciga aad meesha ku geyn lahayd bay rabtaa.
Marka waxaa leedahay meesha waxaa ka wadaa marka in la maalgashado waa qaali.
In la maalgashado waxa caqabadahaas is hortaagaya. Haddii caqabadahaasoo saxa la helo, waa la maalgashan karaa.
Macnaha hadda caqabadahaas marka lacag badan u baahan yihiin si loo xaliyo.
Ha, lacag badan u baahan yahay, huge badan maaha, lacag badan bay rabaan, lacag badan bay u baahan yihiin.
Waa garta. laakiin
Waxay u baahan yihiin inaad sharci shuruuc, inaad sharcigii aad ku geyn lahaydna soo samaysato, inaad HACCP-kii diyaariso, quality controlkii oo dhan maaragtay la diyaariyo.
Waxaas maxaa hortaagan in la diyaariyo?
Gaadiidkii la helo geyn lahaa oo qaad halkaa ka qaadi lahaa oo geyn lahaa.
Tusaale, waxaa la sheegay fursadaha Soomaaliya ay haysato, iyadoo hadda badda ugu dheer Afrika haysata, haddana waxaa deris la ah wadanka mid ka mid a saddexda dal ee wadanka Afrika ugu dadka badan, Ethiopia, oo aan bad lahayn.
Ha, Ethiopia.
Marka maxaa diidaya in Ethiopia loo iibgeeyo kalluunka Soomaaliya?
Ethiopia kalluun Ethiopia ma cunto. 2010kii baan anigu jitaabiyey inaan kalluun geyn. Shirkado kaleeto oo iyagu, anigu Jabuuti baan bategey, sahan baan aaday, shirkado intay ka soo rareen magaalooyinka xeebta, xeebaha, talaagado saareen oo 80 ah u geeyey, oo talaagada haddana dhigay qaboojiyaal Ethiopia dhexdeeda dhigay oo ku guray, oo markay waxba u socon waayeen intay ku khasreen talaagadii dib u iibshay, wixiina joojiyey.
Sababtu maxay tahay?
Sababtu waxay tahay Ethiopia dadka kalluunka horta 4 million baa ku nool Ethiopia oo ajnabi ah oo wadanka gudihiisa ka shaqaysta. Waxay ku xiran yihiin hoteelo. Hoteelka aad adigu ka iibinayso heshiis buu wuxuu kula jiraa qolo, wuxuu sameynaya schedule buu sameynayaa, maalinta Axadda iyo Isniinta kalluun baa la cunaya. Caqabadda marka innagayna haysata waxay tahay kalluunkeenu hadduu rabo Axadda iyo Isniinta ninkii waa kaa waayaya meeshii maaragtay in la waayo baa dhici karta.
Waa gartay.
Wuxuu kaloo jira heshiis baa jira oo shirkado la galay oo Seychelles iyo ka soo qaada oo Kuwait iyo halkaa uga soo qaada oo heshiis hore oo 30 sano.
Ha, laakiin Heshiisyadaasi Soomaalidu soo ma geli karto? Soo ugama dhowa wadamada hadda aa sheegay, Seychelles oo kale maba dhowoba.
Annaga Niman aan la sheekaystay oo arrimahaas, nin baa wuxuu igu yidhi kalluunka anagu halkaa iyo halkaa baa naloo ka keena, annagoo xeebta Soomaaliya naloo ka soo qaadi karo.
Anaa ka sokeynay.
Laakiin waxaa sababay ma garanaysa? Maya baan. Wuxuu yidhi colaadda Etoobiya iyo Soomaaliya baa koskareeyey in kalluunkii oo fresh ah aan Xamar diyaarad naloo ka soo saari karo oo naloo keeni karo.
iyo Soomaaliya Aad iyo aad waay. Marka dowladda Siyaad Barre ma ka shaqaysay war dadkay u iibgeynaysa Itoobiyaanka ma ka mid ahaayeen?
Maya, Etoobiyaanka waxbaba isma dhaafsan jirin dee.
Waa colal ahaa, soo ma?
Ah, waxba isma
Aad iyo aad. Waayahay, waa fahmay intaas, laakiin waa fursad weyn oo dad dabcan dadka Soomaalida hor taallo inay Suuq weyna meesha yaalla.
Population baa jira, ha, suuq baa jira. Laakiin suuqii Fiiri, midda kaleeto Itoobiyaanka waxaa jira oo aan ogaanay, Itoobiyaanku waxay cunaan kalluunkan dhuudhuubka oo yararka oo webiga ka soo baxa oo lacagtooda 10 filis iyo 15 filis. Annagana waxaan rabnaa inaan $9 kiiladii ka siino. Marka intee laysu jiraa ma
Maya, laakiin haddaa adigu wax tiro badan soo saarto, hadda kalluunka la daadinayo aa sheegay sidoo kale, haddii wax tiro badan lasoo saaro, asagoo raqiisaa loo geyn karaa, soo maha, Itoobiyaanka?
Waxa ugu raqiisan oo loogu geyn karaa iyadoo diyaarad la saaro, laakiin haddaad truck saarto waa kharash badan baa ku gelaya.
Waayahay, intaas dabcan waxaad waqti badan waxaa ka shaqeynaysa kalluunka. Marka haddii kalluunka Soomaaliya si sax looga faa'iidaysto, dhaqaalaha waddanka, shaqa abuurka, dadka shaqa la'aanta, muxuu ka qaban lahaa islada?
Kor buu qaadi lahaa boqolkii marka hoos u dhaco 30%, 35, 40 buu kor u qaadi karaa. Sababtu waxay tahay markii la sameeyo systemkii iyadoon dibad la geynba, haddii la process gareeyo, hadda Cumaan oo kaleeto systemkii oo dhan baa u dhan, Chinese baa u sameeyey deked dhan oo wax walba oo kalluunka Lagaga shaqeynayo oo hasabkiisa lagu ilaalinayo baa loo sameeyey. Marka haddii adaa lagu imanaya, fiir kalluunka aad adigu hadda qaadayso oo adigoo maaragtay geynayso meelaha qaarkood oo aad hadda u baryo tegeyso. Hadda Cumaan baanu tagnay, aniga iyo Cali Faarax iyo guruubooyin anagoo ah, si aan maaragtay xiriir ula soo samayno. Waxbaanu heshiis aanu soo gallay, haddana dib baa loo joojiyey.
Yaa joojiyey?
Adigu waxaa dhacday maraakiib aan sharciyeysnayn oo ah maaragtay kalluumaysiga haa sharci darrada ah baa Cumaan taga oo Dekedeeda kula kala wareega oo dibadda, waxaana waxaa qaata niman oo Cumaaniyiin oo la shaqeeya, waxaana dibadda loo dhoofay.
Baa soo gashay. Oo kalluun geeyaan.
Kadib waxaa nala socday wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga oo
Federaalka. Warkiiu helay.
Abshirowgan hadda gudoomiye ku-xigeenka bahalka baan wada soconay. Marka waxaan Masqad baan tagnay, Salaalaan tagnay, waxaasoo dhan meelihii kalluunka, warshadihii, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda kalluumaysiga, wixii oo dhan. Waxaa iyaga waxay sameeyaan iyagu wasaaratu waxay yiraahdaan wasaaratu asmaak, wasaaratu waxay yiraahdaan wasaaratu saraaca wa sarwa samakiya bay yiraahdaan, maogta.
Beeraha iyo kalluunka isku dareen.
Bay isku dareenaa. Marka taasaan la fadhiisanay. Kadib dee wixii oo dhan maaragtay in waxa la geeyo meesha waa la ogaa. Marka wasiirkii markaa joogay oo maaragtay
Beeraha oo kalluumaysiga.
Kalluumaysiga oo Soomaaliya, riboorkii markii loo keenay warqad buu qoray. Wax badan buu runtii ka qabtay, meelo badan oo kalluunkeena si sharci darraa loo geyn jiray Buu joojiyey.
Uu joojiyey. Laakiin wax badanay galaafatay iyaduna, waxna waa galaafatay.
Wax badanay galaafatay, isagiina waa galaafatay. Isagiina waa
Isagii ruuxiisa xalka looga qaaday. Waa gartay.
Sababtoo ah linkii baa soo galay dee iska maraakiibta tan keligood ma socdaan.
Daday lacagay haystaan, localkay dadku leeyihiin, gudahay dadku leeyihiin. Waayahay. Adan Muuse, waxaan kaa rabaa haddii lacala in badanaa ka shaqaynaysay dabcan badda Boosaasaa, waxaa kasoo noqotay maayer magaalada Boosaaso, iyo xilligii intii aa ahayd wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga Puntland intaa ka shaqaysanaysay, bal hal sheeko nooga sheekeey oo aad ku jeclaatay kalluunka inaad laga ka shaqaysato.
Kalluunka waxaan kalluunka kaga fiican yahay ganacsiyada kaleeto, fursad buu leeyahay. Waxaa fursadahaas ka mida hal mar oo fursadda aad hesho baa waxaad heli kartaa lacag intii aad gelisay 10 jibbaarkeeda. Waxaa kaloo jira dee waa mihnad joogto ah oo had iyo jeer aan kaaga baahnayn maaragtay inaad adigu agabkaaga intaad la timaado, aad aadid badda oo aad lacag ka soo qaadato adoo aan waxba jeebkaaga ku ogeyn, intaa badda gasho
Ayaa soo helaysaa kalluun.
Soo noqoto $2,000, $1,500 maaragtay baad adigu dhowr saac kadib baad heli kartaa. Waana wax dee wakti walba oo aad
Marka laakiin haddana waxa hadda ka horna waxaa igu tiri kalluumaysiga in la maalgashada waa qaali.
Ha, kalluumaysiga dee qofka isagoo kalluunka soo guranaya oo badda gelaya oo dharka u qoyan yahay, isaga qaali kuma aha. Isagu wuxuu qaadanayaa shidaal, shidaalku qaadanayaa, siximadiisu kaxaysanayaa, badduu gelayaa, biilkii reerkiisa iyo maalin joogiisii buu markuu u yaraado kasoo helaya.
Noloshiisu ku dabaranaya.
Ha, laakiin lacagtan hugeka oo la rabaa waxay tahay in talaagadihii qaboojintii samayso, ina processkii processka samayso, ina storagekii samayso, inaad gaadiidkii lagu qaadi lahaa oo iyana talaagada ah qaboojiyaa la samaysato, inaad baddii gaadiid hasabkii u samaysan oo barafkii iyo wixii leh oo maaragtay aada u dirto shaqaalaha aad dirayso. Kalluunka iyagu wax kuma leh, waxay kugu leeyihiin maaragtay jornato bay kugu leeyihiin.
Aad iyo Marka waxaad dhiirigelinaysaa dadka dhalinyarada ah inay badda aadaan oo ay noloshooda, nolol maalmoodkeeda ka soo dhacsadaan.
Kalluunka marka la iibsho Waxay siinaysaa kow, kitaabooyin badan baan samaynay. Waxay siinaysaa barafkii, waxay siinaysaa shidaalkii, waxay siinaysaa motoorkii, waxay siinaysaa saxiimadii baa isu saaraysaa, qalabkii lagu Shabaagtii wixii baa siinaysaa.
Shabaagtii iyo wixii.
Isagoo aan qalinkaas ka gelin buu badda fuulaya.
Wixii soo helaa.
Soo baxa 30% buu leeyahay markii kharashka laga jaro. Adiguna inta kaleeto baa kharashkaaga iyo waxaaga maaragtay ku daboolanaysa.
Aad iyo aad. Marka dad badanaa hawshaas ka faa'iidaysan karaa.
Marka waa lagu Ha, maya, way ka faa'iidaystaan. Xataa qolyahay hay'adaha baan la kaashanayo. Hadda way bixiyaan xataa marmarka qaarkood matooradii iyo saxiimadihii iyo way bixiyaan.
Way.
Tababarada marka tababaradaasaa loo qabanaysaa. Tababarada kadib dadkii aad soo qorto baa markaa baa la siinaya qalabka.
Aha, way adeer Muuse, marka waxaan rabaa tusaale dadka hadda waxaa tiri waxaa sheegtay ganacsatada, dadka qofkii lacag haystaa wuxuu awoodaa inuu baqaar intuu badeeca iska soo rarto, meel uun ka soo raro, inuu baqaar iskaga xariisto oo iska gato wixiisa yuu heli karaa.
Dhib yari.
Marka qof ganacsadaa oo lacag haysta maanta, sidee ugu dhiirigelin lahayd inuu lacagtiisa badda la aado? Maxaa u sheegi lahayd qofkaas?
Kalluunka waxaan ugu sheegi lahaa horta qofkan kalluunka qofkaan aqoon ma geli karo. Sababtu waxay tahay iskuma hadlayn karo, agabkiisa ka badan waxa laga helayo. Horta guud ahaan agabkii agab badan buu kaaga baahan yahay.
Waa gartay.
Dadka xataa aan agab badan gelin adduunyahaas 300, 400,000 oo kuna soo iibsada oo qaboojiyaasha ah, qolyahaasi baa ugu dhow, laakiin waa inuu helaa suuqii helaa. Waxa caqabada ugu weyn waa suuq xumi, suuq.
Marka suuq waxaa ka hadlaysaa gudaha miya mise suuq banaanka?
Dibadda. Xataa dibadda.
Dibadda ah.
Dibadda.
Waa gartay.
Dibadda xaggee haddii hadda ay jirto wasaaradaha qaarkood ay sameeyaan inay suuqgeyn sameeyaan oo socdaan oo galaan Thailand galaan oo Japan bahalka China galaan oo waxaasoo kalluunka way qaataan, kalluunkeena u gaara. Waxaasoo dhan in si dawli ah loo heshiis loola soo galo oo kalluun qualitygiisu saxan yahay oo Ha, oo la saxan yahay xasabkiisa iyo wixiisoo dhan oo shahaadadii wata in maaragtay la gaarsiiyo.
adduunka la gaarsiiyo. Dowladdu ma ku cadaadiseen dowladda maadaama aad ganacsato tihiin oo ma dhahdeen noo sameeya suuq geyn iyo adduunka noola hadla, standardka naga hagaajiya, ma dhahdeen?
Wallaahi dowladuhu awooddaa dheer oo waqti ma haystaan, laakiin dadaalka ah inay shuruucdii sameeyaan oo iskaashatooyinkii sameeyaan oo way ka jirtaa maaragtay. Masalan federaalkuna wuu sameeyaa, maamul goboleedana hadda way sameeyaan, laakiin tiiman baxa oo soo wareega oo suuq geyn sameeya waa yaryahay.
Waa gartay.
Hadda waa berigaan kuu sheegay Cumaan tagnay, hay'ad baa kharash ka bixinaysay oo aan wasiiru dowlihii kalluumaysiga.
Ganacsatada iskama bixin karaan miya qarashka?
Way bixin karaan, laakiin inay ku dhiiradaan waa in la tusaa horta oo dowladdii hogaamisa oo ganacsatuhu ganacsatu u tegaya, laba ganacsataa isfahmaya, laakiin hadhowdii ganacsatada ninkaa ganacsigaay dalkiisi buu kalluunka geynaya, waa inuu shuruucdii u sameeyaa oo ku geyn lahaa oo u sameeya. Sacuudiga inoo ku dhow ma geyn karo.
Waay, qaybihii ugu dambeeyaa soo gaarnay. Hadda dowladda Soomaaliya waxay samaysay badda Soomaaliya heshiisyo badan oo badda ku aadanay gashay, Turkiyada ay la gashay, wadamo kale la gashay. Haddaad tihiin adigu dabcan siyaasina waa tahay, ganacsada badda ka ganacsadana waa tahay kalluunka, maxaa ma ka warqaysta ka qabtaa wax heshiisyadaas ku jira? Ma la inka ma la inka qayb geliyey?
Weli wax hadda Waxa kuturkuteenka waxaa ka fiican waxa la arkay oo iyadoo qoraala oo maaragtay oo la akhriyey ama shir la qabtay oo dadkii loo bandhigay. Weli taasi marka ma dhicin, laakiin waa anigu shaksiyan 100% waa soo dhaweynaya in maaragtay
heshiisya la galo.
La heshiisyo badda, dadka weliba ilaala badda sidii loo ilaalin lahaa, khayraadka intay ilaaliyaan khayraadkana gurtaan. Taas maaragtay waxay anficaysaa in dad Dowlado badan soo galaan oo gaadiid badan soo galo oo maaragtay la gurto ay maaragtay bay taasay ka hortegaysaa oo hal dowlad haddii la siiyo, halka dowlad ay maraakiib cayiman oo la yaqaano soo gasho, khayraadkana gurato, ilaalisona.
Waay. Waayahay, intaas maxaa ku daraysaa?
Wallahi intaas dee A to Z waaba gaarnay hadda. Waxi aad xusuusan tahay way weydiin kartaa wallahi.
Waay, intaas waxaa noogu eg waraysigii aanu la yeelanaynay khabiir, wasiir hore, kalluumayste, ganacsade Muuse Geelle, oo dabcan aan kala yeelanaynay, kala sheekaysanayna kalluunka Soomaaliya iyo fursadaha ka jira iyo caqabadaha ka jira iyo cidda ay tahay inay arrintaas ay wax ka qabato intaba. Adinkuna tan iyo kulanti dambe, aad baa mahadsantihiin.